Walaalayaal, salaadaha shanta salaadood 17 ragco waaye. Waxaa la socoto rawaatib la yidhaahdo mu'akad iyo hayru mu'akad. Markii laysku daro 20 ragco. Waxaa laga yaaba weligaa inaan dukan. Ramadaanku waa tadriib waaye, waa laga tababaranaya. Mu'akad markii la yidhahdo salaadaha sunnooyinka iyo hayru mu'akad waa 20. 20kii aan tirinaa marka duuduubkaas ku qaado. Laba ragco salaad subax ka horeyso. Hadda waa sahlantaha markaas ramadaanka waa lasoo suxuurta maara xoogaa raashin jug waa soo jeedaa waaye. Labada ragca iga tagta dhihi maysid. Laba ragco salaad subax ka horeysa kow, afar ragco duhur ka horeysa iyo afar ragco duhur ka dambaysa, 10 waa intaas. Daaqaddaa saar. Laba ragco salaad subax ka horeysa, afar duhurkay ka horeysaa, afarna duhurkay ka dambaysaa. Naskeeda waxa waaye, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man sallaa arbacan qabla duhri wa arbacan bacdaha xaramahu allaahu calayhi naar." Afar qofka dukada, man xaafada, xadiiska, man xaafada, qofka ilaaliya, arbacan afar, qabla duhri, duhur ka horeysa, iyo wa arbacan afar ragco, bacda duhur ka dambaysa, xaramahu llaahu calayhi naar, naarta ilahay ka xarimaayo. Shardiga lagu xiray muxuu yahay? Xaafada, ilaaliya wa. Marka ramadaanka ku tababaranaynaa halkaa bil, laba ragco salaad subax ka horeyso, afar duhur ka horeyso, afar duhur ka dambayso, 10 soo maa? Halkaa saar. Afar casir ka horeyso. Casirka sunno ma lahaa jiray kabacdi ka horaa la aqriya sunnada. Sunnadiisa waa afar ragco. Nabigu wuxuu yidhi alayh salam, raxima allaahu, waa duceeyey, ducada qaado. Raxima allahu, rasuulka dha Allah u naxariisto, imra'an qof sallaa dukaday qabla casri, casir ka hor, arbacan afar ragco, afar ragco dukaday. Ilahna fahamsiiyey. Afar ragco oo qabla casr ah, laba ragco bacda almaqrib ah, meeqa waaye? Waa lix. Laba ragco cishaha ka horeysa, laba cishaha ka dambaysa ku dar, 10 kale soo maa? 10-ka xagga saareed ku dar. 20-kaa ragco iyo 17-ka ragco oo faradka ah waa 37. Laba ragco duxaa ku dar, duxada ah meeqa waaye? 39 waaye. 11-kii waxaa ku dartaa taraawiixdii witrigeeda ama salaatuleyl iyo witrigeeda, 11 soo maa? 39 iyo 11 isku dar, maxay noqonaya mataqaan? 50 ragca, 50 ragco waaye. Fii kulli ragcatin waxaa ku jirta laba sujuud. 50 laba ku dhif, meeqa waaye? Meeqa waaye? 100 sujuud waaye. Iska dukadii waa laga baxay mugta. Ramadaanaa soo socdo, waana isqorshaynaa. Aad tiraahdaa 100-kaas sujuud leyla nahaara, halkii sujuud alfa sajdatin, 1000 sujuuday u dhigantaa ramadaanka. Kawar 100,000 ku dhifo marka, 100,000 ku dhifo, meeqaa qaadanaya? Inaka lan tasjuda lilaahi sajdatan, rasuulkaa yidhi, hal mar ilahay uma sujuud ilahay dartiis ilaa rafacaka allahu biha daraja, korow ilahay kuu qaadaya hal darajo, waxuda canka biha khadi'a, dembina waa kaa tiraya. 100 darajana qaado, 100 dembina lagaa tiro fii kulli yowmin waleylatin ramadaanka ah. Waa qodobka labaad oo ramadaan kusoo dhaweynayna waaye. Ragna waxbay maqlaan, waa weeleeyaan, waa ku camal falaan. Ragna alla ilahe, alla ilahe, alla ilahe iga baxaysaa lama rabo. Alla ilahe, alla ilahe. Waxaa lagaa rabaa inaad ku tala gasho waxaa lagu sheegay intaa awooddaada inaad qabato oo naftaada ku camal fasho. Kow maxuu ahaa? Qur-aanka akhri. Labo, salaada. Saddex, sadaqada waaye. Sadaqada ma fahan? Sadaqa ma fahan? Sadaqo yaraa ma laha layidhi. $1 sarrifo meeqa waaye? Yaa 25, 26. Haddii kale mobaylkay ku jirtaa, wax ma xawilaysid. Hal nus doolarna ma ogolid inaad hal mar nus doolar gelisid meelaha fiifiirihe masaakiina yimid mahaayo. Allah kuu sahlo. War maye, waxaa ku tala gashaa fii kulli sabaax $1 sarrifo, shilin Soomaali ka dhigo. Kii kaa hor yimaadaba dhag ku sii 2000, 3000, 5000. Asagana waxbay u gelaysaa, adigana berihi wax kuu gelaysaa. Waxaana ogaanaa oo isku baraarujinaynaa, masaakiinta waa xawaaladaha Ilaahay xafiisyada halkan ka furan waaye. Adduunyadan aa arkaysiin maalin baa imaanaysa, rasuulka noo sheegay, xawaaladihiisa uu xiranayay oo qofka zakada waajibkeed qofuu siiyo uu waayey. Waa dhowda, ogaada, waxaa dhow oo dhow oo dhow. Nabiga warkiisa waa run, soo maa? Waxaa dhow waktiga aakhiru zamaanka aan joogno in qof waliba meeshiisa ku dhergo oo wax zake qaata la waayo, zake wax qaata la waayaa dhow. Maxaa dhacay markaas? Xafiisyada Ilahay xirto waaye, meelaa wax geysaa laadahay marka. War waxaan waajibkii sadaqada iyo intee geeya yaa qaadaay? Intuu xafiiska Ilaahay furan yahay ka faa'iidaysa. Marka ramadaanka gooni ahaantiisa waa inaad ku tala gashaa $1 sarrifo, laba sarrifo, 100,000 jeeb ku rido, $4 waa soo ma? Ya jeebka ku talagal. Maskiin ma aragt, u dhiib, shan u dhiib, 10 u dhiib. Ramadaankaas faa'iidada ku jirta lama xisaabi karo. Waxaan isku baraarujinaynaa takhdiidkaas inaan qaadano qof walibo oo ku talagalo. Lambarka saddexaad adkaarta waayo.
Adkaar nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuuna amray Ramadaanka, nusuusaa ku soo aroortay, nusuus inaad tawxiidka la badiyo, istikfaarta in la badiyo, in la badiyo jannada Ilahay la weydiisto, in la badiyo naarta Ilahay laga magan galo. Waxaan ka qaatay marka in la iska rabo labada shay oo kale. Saddexdii hore xadiidkaa noo sheegay, labada kale maxay tahay? Adkaartii iyo ducada. Waagii hore culummadii joogtay taraawiixda markii la dukado waxaa la dhihi jiray: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiru Allah, nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Odayaashaa yaqaana umaleha yah. Afartaas xadiidka ku soo arooray oo culummada ay tansiikhiyeen oo ay akhri jireen, nas xadiida aa ku soo arooray oo nabigu yidhi: shahaadada badiya, istikfaarta badiya, waa laba shay oo Ilaahay u dhowaanaysaan. Laba shay oo kalaa soo hartamaanoo kama maarantaan, labadaas shayna ku ducaysta oo janno Ilaahay weydiista, naarna Ilahay ka magangala. Marka waxaa la rabaa adkaarteenna in badato oo istikfaarta badato oo adkaarta laftigeeda aan qorshayno. Lambarka adkaarta ugu cajabsanna waxa weeye, iga fiiriya meeshaas, salaadda markii laga baxo faradka ah waxaa lagu diray 33 subxaana Allaahi, 33 alxamdu lilaahi, 33 allahu akbar, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lana ku boqolay waaye, tiin barihii waaye. Shanta salaad oo min boqolkaasa meeqay noqone? 500 waaye. Intii kaloo ziyaadada ah xagga iska dhig. Horta waxaa la rabaa inaad xaqiijiso duhur ka bacdi, Ramadaan markuu soo galo, maqrib ka bacdi, cisho ka bacdi, casir ka bacdi, inaad boqolkaas akhrisay. Annaga hadda waxay naga joogtaa tusbaxuu wareejinaya ama farahu wareejinaya, subxaana Allah, subxana Allah, subxana Allah, mid tugsayr oo iska dhegeysanaya. Meeqaa mar haddaa tiraa lama yaqaan imisaa mare ya uu ku leeyahay. War waxaa lagu diray tiro Rasuulullahi Maxamed uu kuu diray oo ah 33, oo weliba xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen aa ku soo arooray fadaa'isha iyo qiimaha la sheegay. Waqtigaa nugu dhammaana haddii la galo. Ragga muhaajiriinta ah ayaa Nabi Maxamed u yimid calayh isalaatu wasalaam oo fuqarada ahaa. Markay ka sheekeynayaan dadka dhaqaalaha haysta inay ajri badan heleen: dahaba ahlu duhuuri bidarajaati alculaa walnaciimu almuqiim, yusalluuna kama nusalli wayasuumuuna kama nasuum, walahum fadlu min amwaalin, yaxujuuna wayactamiruuna wayatasaddaquuna wayujaahiduun. Waxay dhaheen rag baa jira oo annaga naga mida oo tartana naga dhexeeya, way dukanayaan saa u dukanayna, waa la isla socdaa, acmaal badanyin waaye, way sadaqaysanayaan saa u sadaqaysanayn, saa u soomayn u soomayeen, laakiin waxay haystaan xoogaa dheer maal Ilaahay siiyey, hantidaasay ka sadaqaynayaan, waa ka jihaadayaan, waa ka cimraysanayaan, waa ummaddii uga dhow, xaggaas ajray heleen, annaga waa naga maqan tahay taas. Rasuulku wuxuu yidhi: ma idiin sheegaa? U fiirso, saaxibulfaqiir alla hadla, waxaa laleeyahay: ma kuu sheegaa shay, ma kuu baraa shay aad u daba tegaysa, tudrikuuna bihi man sabaqakum, kan idinka tegey waa soo qabanaysaa oo xagga adduunyada, wa tasbaquuna min bacdikum, kan idinka dambeya idin soo gaari maayo, walaa yakuunu axadun afdala minkum, mid idinka fadli badan ma imaanaya, ilaa man sanaca mitla maa sanactum, waxa aad samayseen qof sameeye mooyaane cid kaloo idinka daba imaanaysa ma leh. Noo sheeg yaa Rasuul Allah. Tusabbixuuna wa tuxamiduuna wa tukabiruuna khalfa kulli salaatin 33. 33 macnaha waxa waaye siraa ku jirto meeshaas. Maxaa lagu diray? 33. Nimaa 100,000 haysta, jeebkay u jirtaa, alaabuu gadanaayey, alaabtia waxaa la yidhi imise weeye? 33 baa la yidhi, 33,000 soo maha? Markaasuu bilaabaya, wuxuu isu geeyey candhuuftii iyo farihii iyo maskaxdii iyo caqligii iyo ishi. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, 30 waa gooyey, 70-ka waa xaraystay. Mar labaaduu ku celinaya: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal, 33. Ma tiri? Meeqa jeer u tiri? Laba soo maaha? Saaxiibu dukaan u dhiibaya, maqalka fadhiya waa u dhiibay. Saaxiibu dukaan xaq wuxuu leeyahay lacagta inuu xisaabo intuusan maqal ku ridin, mataa mase maaha? Ya markii saddexaad oo la xisaaba marka: kow, labo, saddex, lix, toddobo. Waa la tirinaya ogow, yuu la tirinayaa. Meeqa jeer uu tiri? Laba jeero marka hore uu tiri, mar saddexaad uu tirinaya, 99-kii uu marayaa, hal calaa kun saddex jeer uu maraa. Haddii ninka oo maqal ku fadhiyey 2,000 oo isku dhegtay, kunkeena waa tacbaan waaye, oo isku dhalaashay oo isku dhegtay, dhinaca ka tirinayay oo hal xaba camal u tirinayay, dhinaca kale uu ka tiriyey, waa kala fujiyey, laba xabay noqotay, kunuu usoo taagay. Maanta o dhan wuxuu leeyahay caadi maayo, maxaa dhacay? 33 la weydiiyey, 34 dhiibay. Waa adduunyada saan ku nahay. War waxaa lagu leeyahay marka assalaamu calaykum dhahdo, saddex jeer astakfirullaahi dheh, ducada soo aroorta akhri.
Caqligaaga iyo maskaxdaada iyo tiradaada iyo carabka waxaa iskugu geysaa subxaana Allahi iyo alxamdu lilahi, Allahu akbar inaad tiriso. Laba kayfiyad waa marka in la isku xujiyo saddexdooda. Waa kayfiyada riwaayadda ku taala Abi Saalix Raawi, lamaa su'ila can kayfiyati dikrihina qaala yaquulu subxaana Allahi walxamdu lilahi wallahu akbar xataa yakuuna minhuna kulahuna 33. Riwaayaddaas ninka warinaya taabiciga ah kayfiyada markii la weydiiyey wuxuu sheegay saddexdooda isku xir: subxaana Allaahi walxamdu lilaahi Allahu akbar kow, subxaana Allahi alxamdu lilahi Allahu akbar labo, subxaana Allahi walxamdu lilah Allahu akbar saddex. Inaad saa isugu xirto hal mar aad 33 jeer xisaabsato, mid kastana waa tiri soo ma. Kayfiyada tartiibta Soomaalidana ka markaama reebna waa kayfiyadee? Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, 33 rig, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, haddana 33, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, 33. Kayfiyaadkaas nuucaa rabta qaadee. Waxaan iska dalbaynaa adkaartaas inaad ku tala gasho farad kastoo dukatid inaad xaqiijiso tiradaas. Ducadaa kuu soo harta. Waxaan isku baraarujinaynaa 5 daqiiqo waa badan tahay, 5 daqiiqo waa badan tahay, 3 daqiiqo salaadda markaa ka baxdo oo adkaartaada dhammaysato, gacmaha kor u taag, 3 daqiiqo mobeelka fur, saacadda fiiri meeqay maraysaa? Waxay maraysaa 6 saac iyo 45, ilaa 8 ay ka gaaraysa gacmaha kor u taagnaado. 3 daqiiqo, bal 3 daqiiqo, 3 daqiiqo. Ilaahay koonka abuuray xaajadaada iyo dantaada u sheego, dantaada aakhiro u sheego, dantaada adduunye u sheego. Ducada waa nagu yar tahay. Ramadaanka aan ku tababaranno. Maxaa la isu diray? 3 daqiiqo duhur, 3 daqiiqo casr, 3 daqiiqo sambuuska waa kaa tigi maayo, maqribka 3 daqiiqo, ha ordin, 3 daqiiqo gacmaha kor u taag. Hadduu carabiga kaa dhamaado 2 daqiiqo markaa maraysa ama 1 daqiiqo carabigaa dhamaado, soo maha? Af Soomaaliga Ilahay yaqaanaa. Ilaahu xaalkayga waa ogtaadha, waxa weye waa dartaada u sooma, Ilaahay aqbal, xaajo badanna waa jirtaa marka jiro, Ilahay u sheeg. Ilaahay dantaada markaa u sheegato, salaad waliba ku celiso, waxaa arkaysaa Ilaahay ducada kaa aqbalo. Ilaahay waa kafuuru raxiim waaye, albaabihiisu waa furan yihiin. Weliba Ramadaanka ma arkay khayr badanuu bixinaya, naarta Ilaahay kaa xoreeyo oo jannada Ilaahay ku geeyo, oo lambarka aakhirada ducada u badi. Adduunyadan waxay taa ma leh. Xaggaas waxaa lagu sheegay Ramadaanka inaad hesho dalabkaaga Ilaahay kaa arko leyla nahaara, leyla nahaara, leyla nahaara. Waxaad dalbanaysaa naarta iga xuray Ilaahu, naarta iga xuray Ilaahu, jannada igey Ilaahu, naarta iga xuray Ilaahu, jannada igey Ilaahu, i dembi dhaaf Ilaahu, u naxariiso aabbay, u naxariiso hooyada, u naxariiso, u dembi dhaaf, xaajaadkooda xalli, hadday dhinteen u dembi dhaaf, hadday noolyihiin u dembi dhaaf, waalidka u duceey oo deriska u duceey oo zawjada u duceey oo awlaadda u duceey oo naftaada u duceey oo ummadda u duceey. Af Soomaaliga ducada yaa baryo Ilaahay baa lagu baahi baxay, Soomaali ku maahmaaha, baryo Ilaahay baa lagu baahi baxaa. Marka mawduucaas mawduuc dheer waaye. Waxaan isfaraynaa maska oo ugu yaraan gaagaab soo gaagaabi 15 daqiiqo maalinta inaad siiso shanta salaad duca. Haddaa 5 daqiiqo ka dhigto waa wax weyn. Habeenkii taraawiixda iyo markay dhammaatane 10 ka dhig, 15 daqiiqo xagga sii, 10 daqiiqana bacda taraawiix. Haddii haddidin waxaa arkay tahajud u taagan ee 8da saac habeenimo si u istaagay ilaa 9 saac, 9 saac bar taagnaa, Qur-aan iyo khayr ku dhex jira, soo maa? Dalab ma leh, salaamu calaykum marka la dhaho durdur. War waxaa lagaa rabaa Ramadaanka soo dhoweyntiisa inaan ku daranno inaan dan leenahay, Ilahay xafiiskiisa joogno. Dhalinyarada ma fahamteen? Yaa rabbi, waa ujeedaa xaalkeyga, waxa waaye batuulo ma haye. Ya inaad midida gal u yeeshaa lagaa rabaa, midida gal u yeel, Ilaahay weydiisa. Marka qaadiruu ku yahay. Ragga aswaajta haysan oo dhalinyarada ya u fiirso. Man tasawaja, rasuulku wuxuu yidhi qofka guursada faqad xafida nisfa diinihi, diintiisii kala bar waa ilaaliyey. Bizawaaj bas hal mar aad guursatay oo qabiltu nikaaxa aad tiri, diintaada kala bar maxfuud waaye. Fadliga ilahay fiiri, ya fattaqi illah nisfa albaaqiya lagu leeyahy. Ramadaan ka faa'iidaysa marka, arji Ilahay u qoro, isagaa aa ballan qaaday. Fiiri, Ilahay wuxuu ballan qaaday waxaa halaathun cala Allaahi cawnuhum, saddex Ilaaha isku waajibiyey inuu u kaalmeeyo. Abshir waryaa, bishaaraysa dhalinyarada maqle. Rasuulku wuxuu yidhi alladii yuriidu cafaaf, alladii yuriidu alcafaaf, ninka raba inuu dhowrsoonaado oo zawaaj guur niyeysan, ninka guur niyeysan ya haddii 1000 loo baahan yahay, haddii 2000 loo baahan yahay, Ilaaha wuxuu ku leeyahay yaa ayuha shabaab, ma maqlaysaa? Abshir, bishaarayso, anaa ballan qaaday inaan kuu kaalmeeyo. Annaakix, xadiiska wuxuu ah lafdigiis, annaakix alladii yuriidu alcafaaf, Ninka raba inuu guursado oo raba dhogtiisa inuu dhowro, marka waxa weeye midida gal u yeelo dhihi jira Cumar Faaruuq, waryaa midida gal ha loo yeelo. Waxaa lagaa rabaa inaad ka faa'iidaysto Ramadaanka oo ducada ku darto, Ilaahaad isku tootoosinaya batuuladii wanaagsaneed. Ilahay inaad weydiisato guur kaa fashilma khasaaro waayo. Nabigu wuxuu yidhi: addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Khayru nisaai rasuulka ka hadla, haweenka tan ugu khayr badan man idaa nadarta ilayha, haddaad fiirisid saradka kaa farxinaysa, wa idaa amarta, haddaa amarta maaragt qaadaysa amarka asiisa, wa idaa qibta canha, markaa ka maqantaane xafidad kuu xifdinaysa, fii nafsiha wa maalika, nafteeda iyo maalkaagaba ku ilaalinaysa. Lambarada isku tootoosan Ilaaha yaqaana, rasuulkaa noo tilmaamaya. Adiga waxaa rabaa marka dalabkaaga xagga inaa u gudbisato, xagga inaa u gudbisato lambarka kugu wanaagsan oo Ilaahay kugu dejinayo awlaad wanaagsan, akhyaar wanaagsan, tartiib wanaagsan. Ducada inaad ku badiso goormee? Mawsimka Ramadaanka. Munaasab ma tahay? Ka fikirtaas, geesaha fiirin iyo aabbaha iyo oday ay warsee leeyahay maya, xagga lambarka ugu faa'iidada badan kaas waaye. Shanta shay aan soo koobaya, shanta shay: Qur-aanka, salaadaha, sadaqada, adkaarta iyo ducada. Shantaas inaan badino Ramadaanka, soo dhoweynta Ramadaanka waa. Hal shayna waa dardaaran gebagabadii ah. Laba qaybaa idiin sheegay. Qaybta waxa weeye waxaana mashquulinaya Ramadaanka in aada isaga yarayno, waxaana mashquulaya oo naga mashquulaya cibaadadaas. Bil cibaado waa soo lama dhihin. Bil cibaado maxaa laga wadaa? Maalan qofaa salaad galay, 10 daqiiqo dukanaya salaadaas, 10 daqiiqo. 10-kaa daqiiqo oo salaadda uu ku dhex jiro, ma la ogolyahay inuu banooni cayaaro? Banooni ah, sheekh, waxaa ku wada adiga banooni salaada waa ege intuu ku jira nin dukaaya ma ahaantilaaya? Maya, maya. Inuu wax cuno? Maya. Inuu wax cabane? Maya. Xataa timirta markaa cuntid inaad cadaysato iska waxayso, haddaa maqrib gasho canduuftaada oo timir leh aa liqdo, salaadda waa kaa buraya. Waxyaabaha soonka salaadda buriya waxaa ka mid ah qofku inuu wax joofkiisa galaan, macaankaas hadduu canduufta aa liqdo, eber, maqribka waa kaa buri. Maxaa yeelay 10-kaa daqiiq waa soomantahay waaye, in wax cunto laguma ogolo. Salaadda intaa ku jirtid, salaadaas waxay dalbaysa maahan, wax kale ma samayn karaa? Maya. Macnaha waxa weeye 12 saac oo 10-kaa daqiiqaas soonkaaga ka yeel waaye. 12 saac oo soonka aad sooman tahay waxaad isku dirtaa message ah adoo salaad ku jiro kale. Waxay salaad soonkaas nidaamkiisa yahay mooyaane inaadan wax kala gelin. Waxaana noo tilmaamaya warkaas nabigii uu leeyahay calayh isalaatu wasalaam, soonka markuu yimaado qofkii waa inuu fisqi samaynin, waa inuu qaylinin. Waxaa lagaa reeb qaylada, waa lagaa reeb, ha qaylina lagu yidhi. Fain saaba axadun, qofkaa ku caayay ow qaatay, waa kula xixiitay, dagaal usoo xixiitay, falyaqul, ha yidhaha: innii saa'im. Innii saa'im macnaheedu maxaa waay? Waa soomanay. Maxaa ka sooman tahay? Galaas biyo hadduu qof kuusoo taago maxaa leedahay? Innii saa'im, waan soomanahay. Maxaa ka sooman tahay? Biyahan maxaa ka soomanahay. Hadduu ku caayo waxaa innii saa'im, maxaa waaye? Caydaan ka soomanahay. Waa dagaal usoo xixiitay, waa soomanahay, dagaalkan ka soomanahay. Inaad fahamtid adiga jirkaaga 12-kaaga saac inaan wax ku mashquulinayo, hadday banooni tahay iyo hadday kubadda tahay, hadday fiirsigeeda tahay, beer salaax hadday tahay. Beer salaax mataqaana? Shabaqa gaalada, bahalkan weyn. Waxaa idinka codsanaya dhalinyarada isku xaafadana waa la dadaalaya, niicle qaata, niicle. Dadka caalamka joogana waxaa u sheegaya niicle qaata. Beer salaax internetka iska xira, loog baloog iska saar. Waa shayga ugu weyn oo waqtiga kaaxadaaya, waqtigaaga wax xado waxa weeye bahalkan waaye. Waqtiga qur-aanka aqrida asaa qaadanaya, waqtiga qaraabo ku xiriirida asaa qaadanaya, waqtiga xaafadda islaantaada aad maarad sheekaysan lahaydeen asaa qaadanaya, waqtiga ilmahaaga aad tawjiihileed asaa qaadanaya. Beer salaax wax badan u qaatay bixujati maxaa ka faa'iida? Isweydiiya. Bishaana waa salaaxiisa, maxaa ka faa'iida? War adeer, Ramadaanka waa Ramadaan, bil cajaa'ib la waaye, bil khayr laisku tawjiihiye waaye. Beer salaax iska baloog, maxaa qaadanaya marka? Niicle halow oo ku anfacaya soo maha? Haddii lagu soo waco koortaada in hela waayo. Ballanqaadaa la rabaa arrintaas. Aan qorshe samayno, aan ku talagalno. Waa idinka codsanayaa Ramadaanka qofku inuu ijtihaado rabo, wuxuu isoo hordhigi karaa, muxuu helayaa? Markaa wax helaysa ishordhigtid, waxaa kuu fuudaanaya inaad wax badan samayso. Ninka harqaanlaha ka warrama, harqaanlaha Ramadaan ka warrama, kuwa harqaanka si fiican u tali yaqaan, shaatiyaasha iyo alaabta iyo islaamaha wax u tala iyo mashquul waayo. Internet ma gelaa ama maleeya ya ma gelaya internet? Habeen kasta oo soo jeeda, maalintiina wax yar uu seexanaya, wax yar. Waxaa laga yaabaa waqtiga adiga markaa afuraysa kala tacbaan salaada, asaga waa qabqabo ku jira, afkaas muus loo guraayo, xataa tartiib inuu iska joojiyo cuno xataa.
Waa ka weysanaya, qab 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 qab. Waxaa kugu dhacay? War alaab 2000, $3000 faa'iidadeeda hortaalla. Waxaan inaan alaabaa qabtuu leeyahay dhar ah, waxaan arkay goormee la rabaa? Ramadaanka ka hor inaan dhameeyo. Jiif ma leh. Maxaa hor yaalla? Xoogaa doolaaraada hor yaalla. Doolaarka hor yaalla wuxuu keenay yaa qab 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 inuu dadaalo. War adeer, adina waxaa tidhahdaa wax lambaraa hor yaalla dhe, oo dembi dhaafa, oo aakhira, oo jannaa, oo darajaad ah. Waxay keenay marka daqiiqad kasta inaan ka faa'iido. Ragga hore kuma dayan karno, in lagu daydana waa la is-amba, soo maa? Imaamu Shaafici raximahullah 60 jeer uu Qur-aanka khatimi jiray Ramadaanka. 60 jeer macnaha waxaa waaye maalintina waa khatimaya, habeenkina waa khatimaya. Inaan 20 ka hore practical qaadano, 10-ka u dambeeya waa la dadaalaa, sii ziyaadino. Shantaa shay inaa xaqiijisid, yaa ku soo celi kara? Yaa ku soo celi kara shanta? Haye, waxaa la rabaa in la qabto dhab ayna kaa baxsan. Qur-aanka kow, salaadaha inaan ku dadaalno labo, haye, sadaqada jeebka gacanta geli, adkaarta iyo ducada. Shantaas qorshe waa inaad qorshe u samaysaa. Ilaah naga aqbalo. Alxamdu lilah wthanaa lilah, uma salaatu wasalaamu cala rasuuli llah sal alay slam. اللهم فارج الهم، كاشف الغم، مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، ارحمنا برحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصلى اللهم على محمد.